Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada dal iyo dibid, meel kastoo aad joogtaan. Insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimo aan horey uga hadlay oo arrintan Dhuusamareeb. Ummaddan Soomaaliyeed horey baan ula hadlay aniga. Mar walbana wixii aniga aan ku taliyo ayaa inta badan al-uultuma gadaal laga qaataa. Nimankan inaysan kheer adduun iyo aakharo ummaddan Soomaaliyeed suufiyadan aysan u keenaynin horey aan uga hadlay. Awaamirta meeshay ka qaataan horey baan uga hadlay. Arrimaha la yaabka leh, wadaadkan Macalin Maxamuud la yidhaahdo habeen walba wuu riyoodaa. Wixii asaga ku riyooda ayuu rabaa inuu subaxdii guddigii, yacni muxuu ahaa, doorashada inuu soo hordhigo, la meelmariyo. Suurtagal ma kula tahay Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani inuu erge ku soo darsado guddiga la dhisaayo ama xildhibaanada soo socdo, in la yidhaahdo Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani baa rii igu yimid, afar ama shan qof ha lagu daro? Barnaamijkan waa barnaamij xasaasi, hala sheergareeyo, hala sheergareeyo. War anakii adduunyadii joogno ayaan isqaban laanahay, annikiia wax wada qiibsan laanahay. Cabdiqaadir Jaylaani oo wakhti hore dhintay in maanta maamulka Galmudug lagu soo daro oo la yidhaahdo asagii baa wadaadkii baa soo amray wasiirkii qiimaha badnaa oo ma arkino muxuu ahaa reerkiisii iyo carruurtiisii iyo xafiiskiisii iyo howlihii kale ummadda Soomaaliyeed u qaban lahaa, ayadoo masaa'ibaha fatahaadda dhibaatada ay jirto, oo yacni muxuu ahaa maantayto wakhtigiisii oo dhan geliyey Dhuusamareeb in macnaha Galmudug cusub inay dhisanto go'aan uu ku gaaray, in maanta Sheekh Cabdiqaadir Jaylaani haasaan yidhi guddiga, yacni muxuu ahaa, ma arkin muxuu ahaa, guddiga dib u heshiisiinta intaas qof ha loogu daro, ma arkin muxuu ahaa, xildhibaanada Sheekh Cabdiqaadir Jaylaani intaas ha loogu daro. Yani waa waxyaabihii horey aan ugu dignay waay, anaga horey aan ugu dignay. Barnaamijkan hala sheergaray insha Allahu taala, waa lagu kala haray hadduu Ilaah idmo. Hadalladii horey aniga aan ugu hadlayna insha Allahu tacaala ummadda Soomaaliyeed waan tusaya. Ra-iisul wasaarihii baa aaday, intaasoo maalmood buu meesha joogay, intaasoo bilood buu joogay. Ummaddii yacni muxuu ahoo dhammaanteed wuu soo xalliyey. Buqcaddan yar, meeshan yar oo yacni Dhuusamareeb dhexdeedii ah ayaa nimankan jidi jahdiid bay noqdeen. Yaa waa shabaab aan tabar lahayn waay. Way ka daran yihiin, weliba way ka daran yihiin, sababtoo ah qof Iiraan iyo Abudabay habeen iyo maalin yacni muxuu ahaa daba taagan oo dhaqaalo u soo diro oo ummaddan Soomaaliyeed dhulkeedii si loo qabsan lahaa habeen iyo maalin ku taamo, yacni waxaa waaye waa waxyaabo oo runtii la dhayalsan kara maahan. Hala sheergaray, 82da ruux ha sheergaray barnaamijkan. Waxaan ka hadlaynaa Dhuusamareeb iyo arrimo kale muhiim ah. Arrinta Dhuusamareeb wax laga aamusi karo ma ahan. Horey baan uga hadlay, ya horey baan uga hadlay. Hala sheergaray maantayto, waana lagu kala baxay. Sida aniga aan ku taliyey unbay noqotay, laakiin maanta talo cusub baan rabaa inaan jeediyo mar kale. Hadda arrinta waxaa waaya arrin oo runtii in muddo ah wakhtiga nimankan ay gobolkan ay ka lumiyeen oo ay ka lumiyeen Galmudug, siday dib ugu dhigeen shacabkan qiimaha badan oo qaayaha leh. Mar hore khuraafaadkan iyo waxaan aanan jirin lagu shubay maskaxdoodii. Yaa yacni waxaa waaye geel markuu ceel ku dhaco luglug baa loo saaraa. Dowladda markii si loo fiiriyena way ku saxsaneed. Cafwan, raalli ahaad kusii jiro insha Allah taala. Kafeygaygii baan hilmaamay oo gaari korkiisu saaran yahay. Aad baan u xanaaqsanahay, hala yaabin. Hala sheergaray barnaamijka, hala sheergaray insha Allahu tacaala. I'm online.
Nine, nine, jojoba inte det. I'm online. Hala share gareey barnaamijka, dhammaan inta online-ka ah ha share garayso insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan idin sheego marka nimanka suufiyada ah reer Dhuusamareeb, reer Dhuusamareeb ummaddan in badan bay maskaxda ka haysteen. Waa argagixiso weji kala leh, waa argagixiso, way wejiyi badan tahay bahashu. Dadkan waxay aamineen dad ayaga ay leeyihiin inay yihiin reer Galmudug. Mar horaaba la milkiyeyba, xoolahoodiibaa marka hore baadi lagu banaystay. Wadaadkan neefka idaha kaamilka ah hal maalin buu laqaa. Neefka idaha ama wanka jabsaday one day buu laqaa, one day buu laqaa xaqiiqiyan waay. Wuxuu rabaa sida wanku u laqo ama idaha baruurtoodii u cuno ayuu rabaa ummaddan inuu cuno ayuu rabaa. Wax kaloo u dhimin Macalin Maxamuud haba yaraatee malahan. Hala share gareey barnaamij, asagana gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed inta damiirta leh oo waddaniyiinta ah oo dalkan u damqinaysa, ha share garaysa barnaamijka. Wixii laisku khilaafay baan rabaa inaan idiin sheego. Wixii dhibaatada maalin walba meel baa laga hadlin, maalin walba waa lala hadlay, kor baa loola hadlay, ra'iisul wasaaraa la hadlay. Ma og tihiin inuu madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed wadaadkan muddo 3 saacadood kaamil ah uu shir kula jiray? Ballan ma lahan, ma garat? Ballan kastoo lala galo, wax walboo laysla meel dhigo, habeenkii buu soo riyoodaa, wuu subaxdii jaa wuu ka baxay ballantii. Wuxuu leeyahay Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani iyo awliyadii baa ka baxay igu tiri. Khalaas, wax kale ma lahan. Yani waa qaab nooc min alkhuraafaadka ay ka mid tahay, macnaa waxyaabaha khayralcaadiga ah oo aanan diin ahayn, khiyaaliga ah, dadka maskaxdooda loogu shubayo. Ani ama igu nac ama igu jeclaad, idinka idin taalla. Kan suufiga ah, kan quraafiga ah waan leenahay, kuwa qabuurtuuga waan lahayn, inkastoo haddeertaan ay ilbaxeenoo yani muxuu qabuurtuug meelaysan joogin adduunyadan ma lahan. Cabdiqaadir Jaylaani maxaa ka qusay Galmudug? Maxaa ka yaallo? Maxaa ka yaallo? Riyo aad aragtay Macalin Maxamuud Cabdiqaadir Jaylaani aad ku riyootay, maxaa ka quseeya Galmudug maamul u dhisadeedii? Yaa waxba kama quseeyo. Arrintan waa arrin shiicaysan waay. Arrintan arrin Iiraan laga soo abaabulay waay. Arrintan arrin laga dambeeyey oo laga soo shaqeeyey waay. Waa arrin culus waay, arrin culus waay. Waxaa ka socda Galmudug waa arrin war shabaabkana waa la gartay, gaali iyo muslim wixii wataba, yacni ama cid allaale cidday doonta ha wadato, waa weji loo raacay leeyihiin. Laakiin kuwan dadkii bay ku dhex jiraan, ummuddii bay u eg yihiin, waxay hoosta ka wadaan caqiido mufsidid ah ayaa qalbigoodii ku abuurantay. Markaasa subax walbo mashruuc cusub ayaa wasiirkii ay la hor fadhiyaan. Wasiirkii waa tolkoodii, waa qaraabadoodii, waa nin wanaagsan, waa nin qiimo leh, waa nin xaliim ah, waa nin dulqaad badan. Wuu samray, wuu samray. Waryaa dheriga fiiri, digsiga markaad dabka saarto, markuu biyaha karo karo karo, yani waxaa waaye. Teeda kale waxaaba tusaale kugu filan mukulaal haddaad guri ku xirto, Macalin Maxamuud, haddaad mukulaal guriga aad ku xirto oo aad u la dhacdo oo albaabada ka soo xirto, markii dambe ayadaa ku cunaysa. 21aad maanta inay ku cunaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee 21aad inay maanta ay ku cunaan way u gaartay, xaq bay u lahaayeen. Meeshii 300 oo ruuxa share garays barnaamijkan. Barnaamijkan qof bini aadama lagu dhibaataynaya haba yaraatee ma lahan. Qaranka Soomaaliyeed baa lagu badbaadinayaa. Shacabka Soomaaliyeed maskaxdoodii oo horey loo dagay baa la rabaa in lagu nadiifiyo. Dhammaan dhowrka boqol oo ruux ku jirto ha share garaysa barnaamijka, share-ta u badiy insha Allahu tacaala si ay u gaarto. Wadaadka kor baa loola hadlay. Wasiirka wuxuu u hadlay sida Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam: "Rabbi innii dacawtu qowmii leyla wa nahaaran." Sababta loogu diray ma taqaanin? Waa tolkiisii waay, waa qoomkiisii waay, waa qoladii asaga ka dhashay, waa ehelkiisii, waa xigaalkiisii. Ummaddii oo dhan waxay ka timid ilaa iyo Xeraala laga yimid, ilaa iyo Cabudwaaq baa laga yimid, ilaa iyo waxaa laga yimid Gaalkacyo, Ilaa iyo meel walbaa laga yimid. Ummaddii Soomaaliyeed Ceelbuur baa laga yimid, waxaa laga yimid Matabaan baa laga yimid, iyo meel maxay ahayd, Gurceel baa laga yimid, meel walba Ceeldheer baa laga yimid, Xaradheer baa laga yimid. Dadkii hamigoodii inay maamul Galmudug la yidhaahdo oo qiimo leh inay dhistaan buu ahaa. Haddaan aniga dantaydii Sheekh Cabdiqaadir Jaylaani riyada aniga aan ku riyooday haddaan la fulinayno, waxba ma soconayo birudaadka. Ma riyaa lagu dhisi karaa maamul? War adiga haddaad Cabdiqaadir Jaylaani aad ku soo riyooto oo uu leeyahay dal iyo dad hala burburiyo, ma naga dhaadhicin kartaa taas ayadaa? Ma socon kartaa? Waa maya, maya. Ummaddii way karkartay, way bislaatay. Yaa kolkii horeba waxaan diin ahayn baa diin looga dhigay. War waxaan sal i raad ma lahan, waxaan wax sal i raad. 350-ka ruux ha share garaysa barnaamijka, hala share gareeyo, waa lagu kala baxaya hadduu Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala. Hala share gareeyo. Galmudug dambe insha Allahu tacaala. Horey baan uga hadlay, waa kan Allaan kugu dhaarshay, taariikhdan hadlay halkaanay ku jirtaa. Taariikhdii aan hadlay oo arrintan Galmudug aan ka hadlay inaysan kuwan kheer keenaynin, adduunyihii aakhiro wax kheer la yidhahdo aysan keenaynin. Yaani ra'iisul wasaarihii qarankii Soomaaliyeed oo dhexdooda joogo ayaa ma arkino muxuu ahaa inay wax allaale wixii ra'iisul wasaarihii soo xirxiro.
Reer Bani Israa'iil waxyaabo badan baa nabiga dhex maray. Ayaga waa kuwii yidhi: "Yaa Muusa, yani anta wa rabbuka faqaatila, innaa haahunaa qaaciduun." Adigii rabbigaaga ordaa soo dagaalam, halkaanaan taagnaanayna.
Taariikhda goorma ahayd? Waa 3dii bishii Agoost, saddexdii
Intaasoo dhan ayagaan jeclahay.
3dii bishii Agoostaan kala hadlay. Mar allaale markii ra'iisul wasaaraha saasaa u soo baxay ayaa wadaadkii macallinka ahaa habeenkii wuu riyooday, wuu riyooday, riyadii buu sheegay. Bal sheekhow, dadkan ummaddan way kala caqiida duwan tahay ee waxaan wax adiga gaar ku ah waaye, mujtamac ma hordhigi karnee, naga daabaalid. Way sii socotay. Fiiri, kow meeshii ergaa loo diray. Marka ugu horraysa wasiirka arrimaha gudaha tagay, wuu la hadlay. Waxay dhaheen: "Adiga warkaaga kuma jirnee, ee ma arkeen madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha noo imaadeen." Ra'iisul wasaarihii Soomaaliyeed baa loo diray. Muddo 2 bilood, bil iyo bar ku dhowaad ayuu dhex joogay oo habeen la hadlayo oo maalin la hadlayo. Ummaddii kaloo Xeraale iyo meel walba ku nooleed iyo meeshii la yidhaahdo Cadaado ilaa iyo dhulkii kale ummaddii ku nooleed samcan wadaacan, hataa Gurceel iyo ayaga isku caqiida ma ahan. Gurceel, meesha Gurceel la yidhaahdo iyo ayaga way isku khilaafsan yihiin caqiidada xaggeeda, isku caqiida ma ahan. Haye, arrinta halkeedaan usoo daadegi doonaa maanta. Tale maanta ayaa Soomaali 3dii Agosto hadalkii ani aan ku hadlay natiijadiisii ama taladii maalinkaas ani aan soo jeediyey, yaa maanta ayaa dowladda tallaabadii rasmiga ahayd qaaday. Talada ayada ahayd oo in la qaato waagaas ay ku ficnaan lahayd haddii bisha Agoosto 4teed, ilaan saddexdeedii baan ku dhawaaqay, haddii bisha Agoosto 4teeda taladaas ayadaa la qaadan lahaa, saacaddan hadda aan joogno Galmudug wasiiradeedii waa lagu dhawaaqi lahaa, wasiiradeedii baa imaan lahaayeen, mashaariicdeedii. 400 oo ruux ha share garayso barnaamijka, waa barnaamij asaasi ah. 400 oo ruux ha share garayso insha Allahu tacaala. Ya waxaa waaya waxay noqon lahayd Galmudugta saacaddan wasiiradeedii iyo dhammaan xildhibaanintii laga soo gudbo ayaa la dhisi lahaa, maamulkaa dhismi lahaa, oo madaxweyneha la dooran lahaa, oo wasiiradii baa la dooran lahaa, oo wakiiladii baa la samayn lahaa, oo la taliyaashii baa la samayn lahaa haddii 4ta bisha Agoosto taladeeda la qaadan lahaa. Gurmud Qaran laayig saar, dib ugu laab, adaa arki dooneen. Waa 3da bisha Agoosto wakhtigaan hadlay. Kuwan iyo reer Bani Israa'iil inay is shabahayaan oo yacni dhaqan ahaan markii la yidhaahdo tale inay isku raacaan lagama yaabo. Ileen qof habeenkii uu leeyahay Cabdiqaadir Jaylaani riyo iigu yimid, waa riyooday, ruwaayadan arkay, saanaa lii amray. Ani arrintaas ayada riyaan arkay, Cabdiqaadir Jaylaani baa riyo iigu yimid, saas i saas yaan la yeelin buu yidhi, ma yeelaayo, sidii buu la taagan yahay. War heedhe, war Macalin Maxamuudow, Allaha alla ma yahay. War ummaddan Soomaaliyeed way daashay, dadkan qaati bay kaa taagan yihiine way ku naceen, ummaddan way ku nacday.
Hogaamiye kooxeed casriyaysan oo Iiraan ku xidhan baa tahay. Dib ugu laab asoo nimin saliibiyiin oo koofiye dheer ah oo Iiraaniyaan asagoo la fadhiyo gurmud qaran buu dhex yaallaa wadaadka. Gurmud qaran ayuu dhex yaallaa wadaadka. Runtaan uu sheegayna annaga yaa hataa Shaakir maaha, waa ninka ugu daran oo maantayto jid iyo jahadiid ah. Allah u naxariistee Jenaraal Dhegabadan bishan oo kale ayuu dhintay, Nofembar 2deedii ayuu dhintay, Allah u naxariisto. Jid iyo jahadiid wuxuu u bixiyey Shabaab, laakiin maanta jid iyo jahadiid nimankan qabuuratuuga Ahlusunna Waljamaaca sheegto oo jooga gobollada dhexe waxaa waaya way caddaysteen warkoodii. Yaa yani markaan ku leeyahay qabuuratuug aniga caayiga ma ahan, ileen qabriga ayagaa gala soo ma, qabriga habeenii maalin bay dul fadhiyaan soo ma, way ku dul hadreeyaan. Yaa baneeyey? Maxaa qabri aniga iga qab? Qabri muxuu ii kordhin karaa? Yaa muxuu ii kordhin karaa qabri aniga? Waxba ima siyaadin karo. Lagamana yaabo inaan yani muxuu ahaa anoo alkitaab wasunna arkahay inaan ma arkino muxuu ahaa wadaad quraafi oo kitaab munaaqib qoray inaan u hoggaansamay. Ilaahay baan ka magan galay aniga, Ilaahay baan ka magan galay. Camal kaloon hayo maba laha, laakiin waxaa go'aankaygu u yahay innahu man yushrik billahi faqad xarama Allahu calayhi aljanna, inaysan igu dhicin baa aniga go'aankaygu u yahay. Waa i maqashan sooma? Hala shargaray barnaamijka. Qul ilxaqu walow kaana muran. Wadaadka horey baan ula hadlay aniga, waan ka hadlay. Yacni nin rabo ma ahan in ummaddan Soomaaliyeed ay horey u socoto. Ujeedkiisa maxay tahay? Abuudabay buu lacag ka qaataa, akoon baa u furan, lacag baa ugu soo dhacdo. Markaasaa dadka wax magaratada ayaa wuxuu rabaa inuu toban toban doolar dalkoodii iyo dadkoodii inay ku gatahaan buu rabaa. Laakiin Soomaali arrintaas ayadaa way ka facweyn tahay. Haddii reer walaalaha reer Xeraale ay gadeen tiknikadooda ay ku wareejiyeen dowladdii Soomaaliyeed, ciidamadii 21aad ay tageen ugu tayada fiicnaa ummadda Soomaaliyeed abad intii la maqlo. 21aad waa ciidanka keliya oo maantayto ummadda Soomaaliyeed laga heebaysto ugu qiimaha badan waa 21aad. Saakayto ayay ku kallaheen si tartiibay gobolkii oo dhan qaflad bay ku qabteen. Yani waa wax loo baahnaa waay. Yaa Digil Mirifle waxay ku maahmaahan nabad la tuugay nabad ma eh, nabad la tuugay ama la baryey nabad ma ahan, nabad la baryay nabad ma ahan. Gobolkan wadaadkan asagaa ka dhismi waaye. Xasan Sheekh Maxamuud 100 ballan buu la galay. Ka soo bilow Sheekh Shariif. Sheekh Shariif buu ballan la galay, gaf wuu uga baxaa. Iiraan baa la soo hadle, habeen buu riyoonaa, Cabdiqaadir Jeylaani buu ku riyoon. 400 ruuxa sheergaraysa barnaamijka. Barnaamijka waa barnaamij xasaasi ah, la sheergaray. Wadaadkan ilaa i goormay arrintan bilaabatay? Madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmedkii hadda fallaagoobay, wadaadkii hadda fallaagada noqday, ilaan waagii horeba fallaagu ahaay, ayaa ninkan wada hadal buu la galay. Way iskeeni waayeen, quraafiya tahay iyo saana tahay, waa lagu kala tagay. Mar walba danta teyda ayuu u taagan yahay wadaadka. Inay reer Galmudug ay ogaadaan baa loo baahay. Reer Galmudug hal arrin ogaada. Macallin Maxmuud haddii reer Galmudug oo dhan hala buufiyo, sunta atomikada ha lagu buufiyo, hala laayo, adiga iyo carruurtaada ladiin soo reeba haddii la yidhaahdo, hataa Sheekh Shaakir ku dar buu leeyahay. Wadaadka Shaakir la yidhaahdo ku dar buu leeyahay. Macnaha Shaakir hataa nolol uma rabo. Hala shargaray barnaamijka dhammaan 450ka ruux ha sheergaraysa barnaamijka oo guruubyadii meel walba gaarsiiya. War iska dhaaf cid kale, haddii hataa Sheekh Shaakirkii ay isku caqiidaday ahaayeen oo yani muxuu aha suufiyadan oo qolooyinkan quraafiyiinta ay ku wada xirnaayeen oo Iiraaniyaanta ay ku xirnaayeen, yacni waxa waaye wuxuu leeyahay ma arkino muxuu ahaa dadka dhan hala laayo, anigii ilmahayga waxaana laga dhigo. Shuruudaha meesha u yaallaan, yani wiilkayga hala qoro, aniga saan hala yeelo, aniga jagadaasaan rabaa, gabadheyda saanay rabtaa, abtigey, walaashay, ina adeerkay. War ummaddii kale ma noola miya? War maadaa soo gatay dadkii reer Dhuusamareeb oo beeshii Soomaaliyeed oo ugu yacni maantayto yani ugu qiimaha badneed oo beesha Cayr la yidhaahdo oo adiga aad ka dhalatay oo dhanba, maa adigii iyo carruurtaada keli inaad noolataa maa go'aan ku gaartay? Macalin Maxmuud baan weydiinaya su-aashaas. Yaa arrintaas dowladda Soomaaliyeed waa diiday, ummadda Soomaaliyeed ku dhaqan gobolkaas waa diideen, kan ilmaha hadda kadib dhalan doonaan waa kaa diideen. Macalin Maxmuud hala shargaya barnaamijka. Yaa ma garatay?
Wadaadka wuxuu rabaa keligiis inuu noolaado. Dowladihii dalkan soo maray dib ugu laabo. Mar walbo waad ogtihiin baan u malaynayaa, markii dowladdii Sheekh Shariif wiil asaga dhalay ayaa wuxuu ka ahaa wasiir. Soo saas ma mise waa beentay? Ka soo gudubtii Xasan Sheekh Maxamuud, mid asaga dhalay baa wasiir ka ahaa. Mar walba shuruudihiis bannaanka yaallaan. Hadda shuruudihii carruurtiisii waxaaba ka sii darnaaday midda habeenkii uu ku riyoodo Cabdiqaadir Jaylaani baa fariin ii soo faray, xalay ku riyooday ee ma arkayna wasiir Sabriyow sidaan haddaan la yeelayn wax soconayo malaha. Bal midiiba hadda taagan, bal middaan adiga jaha adiga dadkii reer adduunyo wixii joog bala ha wada hadlaane, aakhiro dad jiro ma la hadli karta adiga? Allaan kugu dhaarshay, aan isweydiine, dadka aakhiro jiro ma la hadli karta adiga? Aakhiro telefoon aakhiro loo diro anaka ma hayno. Barnaamijka la sheergareeyo, yaan las dhibsanin, yaan las dhibsanine. Waxaa waaya arrintan waa arrin xasaasi ah waay. Aniga qof bini aadama inaan af laga hadday go'aankayga maa, laakiin wixii jiro oo wadaadka uu ku hadlay baan rabaa. Arrimaha laisku khilaafay wasiirka inuu bannaanka lasoo istaago kama suurto, laakiin annaga waa sheegaynaa wixii dhacay. Wasiirka Raydish Cabdulqaadir Jaylaani intaasoo guddi intaan sameeya baa layidhi, wuu diiday wasiirka. Ilaan waxaan wax beelaha meesha iyada degan inay wada gaarto dowladdii loogu talagalay ayaa wuxuu rabaa inuu ku soo koobo Cabdiqaadir Jaylaani baa yacni muxuu aha ruwaayad igu yimid inuu dadkii ka dhaadhiciyu rabaa. Wax soconaya maaha. Cabdiqaadir Jaylaani adduunyaha imaad haddii markaas inuu wax oo kursi hadduu raadinayo, wadaadka inuu soo noolad ayaa fiicnaan lahayd. Annaka Sheekh Cabdilqaadir Jaylaani uma gafayno, waa owli Ilaahay waaye, laakiin maamulka Galmudug asaga waxba noogama qaban karo. Mana wax aan ugu baahannahay oo Ilaahay uunta abuuray ma laha. Maamulkan Ilaahay buu leeyahay, Allah subxaanahu wa tacaala ayuu hoos tagaya, cid kaloo hoos tagaya hab yaraatee ma laha. Wadaadka Sheekh Maxamuud aanu sheegaa, Macalin Maxamuud, si fiican runta, maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa taala, nabiga alayhi salatu salaam wuxuu leeyahay: "Qul ilxaq walow kaana muran." Maamulkan reer adduunya hoos taga keliya dowladda Soomaaliya, Allah ka sokow, dowladda Soomaaliyeed baa lagala arrinsan arrintan. Waa fahamtay soo maa? Power sharinga ayaa maamulkaas lagu dhisay. Ee maarkin muxuu ahaa, deegaankaas ummad fara badan baa degan. Beelaha waxaa degan walaalaha Abgaal baa degan, waxaa degan Dudublaa degan, Murusadaa degan, waxaa degan Mariixaan baa degan, waxaa degan yacni muxuu ahaa beesha walaalaha idinka de ummaddan de idinka waa iskala qaadqaadeen, laakiin I don't know, adiga kolba dee qoyskaas unbaad ka mid tahay oo maarkin Habar Gidir unbaad ka baxda, laf ka baxda unbaad tahay, soo ma? Marka dadkaasoo dhan bay isku raaceen yaa inay dhistaan maamulkan. Danta adiga aad leedahayna looma baabi'inayo. Haddii aad rabto meel adi aad xukunto ama aad ka taliso, wadaadow, Iiraan aad ama Abuudabay guriha ku siiso, Dabaa iska aad, ka tag Soomaaliya. Meesha tan waa Soomaaliya, ma ahan Iiraan. Tehraan ma ahan caasimadii Iiraan, ma aha meeshu. Meeshu waa Dhuusamareeb waay. Waa fahamtay soo maa? Yacni waa Dhuusamareeb, ma ahan Iiraan, Dubayna ma ahan, Abudabayna ma ahan. Amarka dowladda Soomaaliyeed baanu ku socon. Haddii aad leedahay yacni waxaa waaya muddo 20 30 sano kaamil ah ayaa maalin walbo yacni muxuu ahaa weji cusub ayaad meesha ku maamulaysay. Yaa waxaad rabtaa qabiil inaad nimankaas adiga aad yani inaad qabiil aad ka dhigtid oo aad jago ku raadisid oo aad ku gorgortantid. Taas Soomaali waa diiday, waa lagaa diiday. Meeshaas beesha walaalaha Habargidir baa degan. Habargidirna way tashatay, go'aan bay gaartay. Beentaad u akhrin jirtay way ka daba timid. Bulshada indhala'aan ma ahan, dadku waxbay kula fahmeen, wax badan baa magacoodii been aad kugu qaraabatay. Habargidir maanta waxaa ka go'on dalkan Soomaaliyeed inuu dowlad helo. Meesha walaalaha Habargidir kheer Allaha siiyo, dad qiimo leh, waa dad qiimo leh, ma garat? Yacni waxa waaye go'aankooda wuxuu yahay dalkan inuu dowlad ka dhalato. Niman iimaan laabayeelaha ku dhex jiraan, laakiin walaalkeennii generaalkii Cabdiqiibdiid ahaa baa kheer Allah siiyo runta sheegay. Wuxuu yidhi, hadalladiis ma hilmaamaaye, kuwo iimaan la'aan ah oo tuugo ah oo burcad ah in aad iska soo hormarisaan joojii buu yidhi. Arrintaas ayadaa waa la joojiyey. Meesha mutacalimiin bay leedahay, waxgarad bay leedahay. Yacni waa dad yacni muxuu ahaa gobinimada ummadda Soomaaliyeed qiib weyn ka qaatay.
Calankan Soomaaliyeed Cabdulaahi Ciise, Allaha u naxariista, ayaa ka dhashay. Beeshu waddadii waagii hore wax burburin bay go'aankeedu u ahaa, laakiin maanta jidka wax dhisidii bay qaaday. Laakiin Aw Maxmuudow, adigaa wado inaad dalkii burburisid, taasna beeshu way kaa diiday. Kan maanta dagaal kugula jiro, kaa hor yimid, afkaartaada beenteeyey, Macalin Maxamuud waa beentaa ku yidhi, waa nin adiga kula dhashay. Wasiirkeeni khayr Allaha siiyo arrimaha gudaha, yaa wasiirka arrimaha gudaha khayr Allaha siiyo, mahadiya ka gaarto. Sababtoo ah aniga marnaba uma malaynaynin marnaba inuu sidaan wasiirka, yani muxuu tallaabo noocaan oo kale inuu qaadaayo. Wallaahi oo bilaahi tallaahi inaanan filaynin, laakiin waa guul iyo gobinimo way. Yaa ma ahan wasiirka handikaabyadii oo wasaaradaha joogay ma ahan. Tolkaagii runta inaad u sheegtid baa loo baahan yahay. Xaqii buuna ku taagan yahay, maxaa yeelay maskaxdiisii, caqligiisii iyo maankiisii iyo jadwalkiisa waxaa waaye wa andir ashiirataka alaqrabiin waay, wa andir ashiirataka alaqrabiin. Bal kuwaanoo awood helo, yaa nimankaanoo sunna waljamaaca sheegto awood helo, mar hore ayaa ummadda gowrac ay la dhihi lahaayeen. Hatta horta haddii kuwaan oo kale joogi lahayn koonfurta Soomaaliya, dadka jooga waa dad masaakiina, sooma? Laga soo bilaabo halkaas gobolladaas koonfurta Soomaaliya dadka joogo ilaa iyo ka soo bilaabo Matabaanba, haddaad xag u soo dhaafto, dadka indhahooda ma furno. Yacni ilaa iyo Kismaayo ku geey. Haddii nimankan noocan oo kale intay is aruursadaan awood noocan oo yeelan lahaayeen, dadka mar hore ay gowrici lahayn, wax iska dulkicin lahaana ma jiri laheen. Laakiin ayagaba waxay ku dhex nool yihiin ummad aan tabar loo helino, reer Mudug la yidhaahdo ay la nool yihiin gobollada dhexe. Dadkaas dad la kara ma ahan. Dadkaas ayagaaba iska kaa celinaayo, adeer macaan, ma garat? Dadka kan maaragtay, dadkan reer Mudug ama reer gobollada dhexe, Macalin Maxmuudow, ayagaaba iska kaa celinayo. Maantayto beentaadii way caddaatay, meeshaad dabada kula jirtay waa la ogaaday, waad fashilantay. Haddii akoonnadaadii inaan dabagal lagu sameeyo waay, meesha lacagta kuu taala in la ogaado waay. Macalin Maxmuud, macalinow, runtan kuu sheega, adigii wadaadka miskiinkaa Sheekh Shaakir, waxa waaye sharaf waa diidan. Waxaad tidhaahdeen wasiirkii baa idinla hadlay, adiga warkaama maqlayna, ra'iisul wasaarihii ku soo diray keen, ra'iisul wasaarihii baa kuu yimid, ra'iisul wasaarihii haddana waad ku qanci weydeen, madaxweynihii Soomaaliya hala keenatay, madaxweynihii baa yimid. War heedhe, xaggee dadka maadaa dadku maa jannaad geynaysa, adeer? Yaa jannada Ilaahay baa haysoo ma ogid in adiga weysadaadii la cabo, gacantaada la shumiyo oo jilbaha lagugu socdo ayaad rabtaa? Soomaali diidday middaas ayada, adeer. Soomaali way diidday in mar dambe ciid la cuno oo jilbaha lagu socdo. Soomaali waa diidday, macalinow, ma garat? Soomaali arrintaas way ka elbaxday. Waxaan ku leeyahay sharaftaadii inay maantayto dhul ku dhacdo oo aad baaba'do waa waxaad adiga ku talisay waay. Adigaa meeshaan isdhigay. Tala walaaldiidaa la yidhi, tala walaaldiida turaantura u dambayn. Turaanturadii baa kugu dhacday. Wasiir Sabri xaqiisii baa kugu soo baxay inay ku raamsadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qiibtoodii 21aad inay ku raamsadaan, yaa oo ay gooska ay ku saaraan oo ay buul kaa dhigaan maantayto oo meel cidlaa ku soo fadhiisiyaan. Ilaahay baa mahaddaas u sugnaatay. Allah Raxmaan ayaa mahaddan u sugnaatay in maanta buul lagaa dhigo, dhulka lagula galo oo aad baaba'do, karaamada lagaa qaado. Yacni waxaa waaye meelihii macbadidii iyo khuraafaadka aad ku haysay waxaanba ku talin lahaa in la burburiyo xaqiiqiyan. Yaa lii dhibsanin, dhib yaan loo arkin, hala raalli ahaado. Dad baa meelo badan inay damqata laga yaabaa. Dadkaas ayagaa waxaan leeyahay, yani bani aadam baan ahay. Yani waxaa waaye wixii qadaf iyo waxyaabo aad dareentaan, hadallada intoodii wanaagsan qaata, wixii xunna ma arkin muxuu ah nafi shaydaan waa iska saara. Laakiin waxaan u malaynayaa inta waxgaradka ah hadalladeedu waa hadallo miisaaman waayo, yaa ma garat? Waxaan rabaa inaan idiin sheego talada. Marka xalkii baan rabaa inaan ka hadlo. Hala sheergareeya barnaamijka. Halkaan rabaa xalka. Xalku waa muhiim. Dowladda Soomaaliyeed imaqla, madaxda qarankey imaqla, madaxda qarankaan la hadlaya, ra'iisul wasaaraha, madaxda maamul goboleedyada dhammaantoodii, arrintan si fiican ii dhegeysto. Wasiirka weliba khaasatan wasiir Sabriye, si fiican ii dhegeyso. Wadaadada xal ma lahan, xalkoodii baan rabaa inaan kuu sheego. Sababtoo ah yacni waxaa waaye waa dhaqan waxay leeyihiin aad iyo aad u qaab daran, caqiido xun bay aaminsan yihiin.
Waa kuwii maanta kuula yimid. Cabdiqaadir Jaylaani baa aan ku soo, cafwan, Cabdiqaadir Jaylaani riyadiis guddiga loogu daray. Cabdiqaadir Jaylaani waan u diidnay, baarlamaanu kuma darsanayno. Baasha la yidhaahdo guddiga ma arkino muxuu ahaa, ma arkino, guddina kuma darayno oo baarlamaan Galmudug laguma soo daraayo. Banaanka naga joogo wadaadkaas hadduuba asaga yani muxuu ahaa uu ku riyooday haddii ka asiga u taala. Halkii aan u soo daadega marka, mudane wasiir, adiga iyo madaxda qaranka, wadaadka inta uu joogo meesha la yidhahdo Dhuusamareeb, Shaakir iyo Macalin Maxmuud inta ay joogaan meesha ayadaa maamul kuma dhismaayo. Warkayga si fiican ii dhegeyso. Labadaas wadaad caawa ama habeen dambe Xamar hala keeno, hala soo qaado diyaarad khaas, dowladda Soomaaliyeed diyaarad ha u dirto, deg deg diyaarad ha loogu diro, ha la soo qaado, Xamar ha la geeyo. Ma Sheekh Xasan Daahir Aweysay ka qiimo badan yihiin? Waa maya. Soo ma xirno? Mukhtaar Robow may ka qiimo badan yihiin? Waa maya. Cabdirashiid Jinaan may ka qiimo badan yihiin? Waa maya. Wadaadada xabsiga liinta ha lagu siiyo, ha la xiro wadaadada. Waxaana muhiim ah in lala xisaabtamo. Dhaqaalo fara badan bay qaateen, lacag badan bay baadil ku qaateen. Midda Iiraan laga soo qaaday iyo midda Dubay laga keenay, wadaadka in wax laga weydiiye waa akoonkiisa. Dowladda Soomaaliya inay dul istaagtaa loo baahan yahy. Akoonka macallinka in la dul istaagaa loo baahan yahy. Bil walba waxaa igu maqaal ah lacag laba bil walba waxaa soo gaarto lacag $360,000 inay akoomadiisa ku soo dhacaan baa la ii sheegay. Weliba dad qaraabadiisa ah oo xog ogaal ah oo asaga la nool oo wax walba og oo soo wada shaqaynay, saraakiil UN ah ayaa caddaynayo. Waa la ogyahay. Wadaadka lacagahaas ayaga ah dowladda Soomaaliya waa inay gacanta ku dhigaan. Meesha shirkadaha lagu soo diro waa in la ogaada. Wadaadka mar walba safaradiis way badan yihiin. Dubay buu aadaa, Iiraantu aadaa, meelo fara badan buu aadaa wadaadku. Yaa gurigiisana in la baaro si deg dega, guriga intaan la xeeladaysanin oo dhaqaalaha laga saarin oo lacagta kaashka guriga macallinka iyo sheekha wadaadkan Shaakir la yidhahdo, lacagaha guryahaas lacagaha yaallo intaan laga saarin ka hor, dowladda caawa ciidamada 21aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed waa inay guryahaas baaraan caawa. Caawa habeen caawa hadday arrintaas caawayto, arrintaas haddii caawa lagu guuldaraysto, khalaas, arrintu waa fashil. Wadaadka wixiis wuu xaraysan, meel kale u geysan, qaraabo u dhiiban, boorsooyin baa yaallo oo lacag kaash ku jiro, gurigay dhex yaallaan ayadoo dollar ah. Waa in si deg deg ah hadda galabnimadan, habeennimadan waa in la galaa gurigaas. Si fiican ii dhegaysto. Caawa waa in la galaa guriga macallinka, gurigiis waa in la galaa caawa. Waxaaba laga yaaba wax allaale wixii maamulkaas lagu dhisi lahaa in meesha ay taallo. Aawi taliyihii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qiibtoodii 21aad? Yaa generaalkii aawi? Waa in bilaa maarkin muxuu ahaa ogeysiis la'aan guriga wadaadka waa inaad gashaan habeennimadan, saqda dhah habeennimo. Beri subaxdiina wadaadka gurigiis caawa ha laga wado, meel kale ha la geeyo, bartaas ha lagu waardiyeeyo. Subaxdiina wadaadka waa in diyaarad la saaraa, Muqdisho laga dejiyaa, Xamar waa in la geeyaa. Mar allaale markii Xamar wadaadkan la geeyo, yaa markii Xamar la geeyo, markaas ayada ayaa maamul la dhisi karaa, markaasaa gogosha si toos loo dhisi karaa, markaasaa meel wanaagsan wax la marsiin karaa. Laakiin intuu asaga idin dul taagan yahay, waa wejiye badan yahay. Waxaa laga yaabaa musuq maasuq kale, dhibaatooyin kale, fidno qabiil inuu abuuro, qalaase magaalada ku abuuro, oo alaqal hadduu wax kale awoodi waayo inuu qaraxyo ku duugaa laga yaaba waddooyinka dowladda Soomaaliyeed ay isticmaasho, inuu qaraxyo idin geliyaa laga yaabaa. Sababtoo qaraxyada Shabaabka keli maahan, wadaadka number one buu ka yahay. Wuu samaynayaa wadaadka, wuu samaynayaa, sababtoo ah Iiraan buu ku xidhan yahay, Dubay buu ku xidhan yahay, intii Ilaahay Xuutiyiin buu ku xidhan yahay, intii yacni Ilaahay nacay oo dhan buu ku xidhan yahay wadaadka. Ma garat? Wadaadka waa in la xiraa, yuusan baxsanin. Wadaadka ha la qabto. Wallaahi waa iga talo oo bilaahi waa iga talo oo labaad 3dii bishii Agoosto taladii ani aan soo jeediyey ayaa maanta dowladda ay ku dhaqaaqday. Inuusan khayr keenaynin, inuusan wanaag keenaynin, In wadaadkaas asigoon meesha laga saarin waxba meesha aysan ka suurtobayn. Axdi ma lahan, ballan ma lahan, diin ma lahan, wax lagu xisaabiyo Ilaahay uunta abuuray ma lahan wadaadku. Waa fahamtay soo maa? Dhiiggiin inuu jagu raba idinkoo reer gobollada dhexa ah oo qiimaha Ilaahay idin sii aad ogtihiin, oo karti wax idinku dhan Soomaali aysan jirin, oo yacni muxuu ahaa oo aad tihiin reer gobollada dhexe, reer Mudug, indhaha ummadda Soomaaliyeed idinkoo ah ayaa maantayto inaad gacan ugu jirtaan wadaad quraafi ah oo leh habeenkii baan riyoodaa, riyadayda haddaan la samaynayn, haddaan riyadeydii haddii aanan maantayto muxuu ahaa oo aan la fulinaynin wax kala soconayo ma lahan. War heedhe, reer Mudug iyo reer maarkin muxuu ahaa reer gobollada dhexe, reer addunya wax ka waayo, reer aakhar waxba kama helaayo. Dadkaas ayaga ah waa dad waxoodii ku adag, waxoodii aan la dhici karin oo aan lagu xadgudbi karin, oo waxooda inay ayaga leeyihiin ay aaminsan yihiin. Waa arrintan waxaan ugu faa'iidaysanayaa oo rabo halkaa inaan fariin ugu digo shacabka Soomaaliyeed reer Jabuuti. Reer Jabuuti dhibaato iyo rafaad annakaa soo marnay, annakaa baaba'nay, arrintan annakaa ku ilbaxnay. Kacdoonka beentaad waddaan joojiye. Shacab qiimo badan baad tihiin, magaalooyinkiin waa dhisan yihiin, Afrikaan dadka ugu nolosha wanaagsan baad ku jirtaan, yaa nolol wanaagsan baad haystaan reer Jabuuti. Oo intaad Ilaahay ka cabsataan, madaxweynihiin dictator ha idiin ahaado, wax asaga idin dhaama ma haysaan. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, dal yar baad tihiin, dadaa 1 malyan dhammeen baad tihiin, cadow fara badan baad leedihiin, elateri iyo meel walbaa laydinka dul xuduudihiin oo dhanaa la haystaa. War Ismaaciil Cumar Geele waa nin mas-uul ah, bal ilaa xad ilaa qof asaga bedelo aad ka heshaan oo yacni dalkan iyo dadkan badbaadin karoo laga helo, bal wixiini meel cidlaha isaga tuurin, Ilaahay intaad u toobad keentaan, yani waxaa waaye dowladdiina xajista. Waxaan kusoo gebagabaynayaa arrimaha fatahaadda. Horeyaan uga hadlay fatahaadda. Dowladda Soomaaliyeed dadka danaha gaarka ah leh yaysan u dhiibin dhaqaalaha ummadda ay ugu tala gashay. Fadeexado fara badan baa naga soo gaaraya Beledweyne xaggeedii. Mashruuca laga dhigtay oo lagu qaraabto, ganacsi iyo business baa laga dhigtay in la yidhaahdo waxaa socdo gurmud baa socdo. Yaa waa beenaaliyeel, kuwo badan been lacag ku aruuriya ayaa soo baxay, meelo badan baa ka jirto. Yaa ha la joojiyo dadkaas, dhaqaalo ku filan way heleen, laakiin dhaqaalaha ayaan lagu ciyaarin. Haddii subax walba habar kasta ama oday kastaba dembiil cusub furto oo uu yidhaahdo lacagaa la rabaa la soo aruuriyo, wallaahi oo bilaahi tallaahi, reer Beledweyne lacagtii ugu badneed abad way soo gaartay. Hay-adaha gargaarkana waxaa masti ah wax allaale waxay dhiibaan dowladda Soomaaliya inay maraan, dowladda Soomaaliyeed inay maraan. Nin walow haddaad wax tarayso Beledweyne, aad wax u tarayso dowladda Soomaaliyeed iyo waxaad isku xiraysaa dowladaha caalamka adiga aad la nooshahay, teleefoonada dowladda Soomaaliyeed kontaktigooda sii. Laakiin haddaa rabto adiga jeebkaaga in lacag lagugu buuxiyo ama ayuuto islaan miskiinoo yani intaasoo bilood ay islees ay cunaysay, haddaa rabto in adiga dembiishaad ku shubatid, adee taas wax soconaya ma ahan, wax soconaya ma ahan. Ma garat? Meelo badan bay ka socotaa, waa ognahay annaga. Yaa caruur maxaa loo qaatay, maxaa saan loo yeelayba? Ilmihii baa la rabaa lacagihii, yacni muxuu ahaa, iskoolaadkii, dowladihii, adduunyadii ay la noolaayeen ay ugu talagaleen bay rabaa inay meel kale ay u weeciyaan. War heedha, idinkaa tabar idin hayso, waxaad waddaan waa beena, joojiye. Shakhsiyaad gaar ahaaneed baa la rabaa in ay ku tagrifalaan wixii yacni magaca masaakiin ama katastrof dhacay lagu soo aruuriyey, sunaami dhacday lacag lagu soo qaaday, dhibaato dhacday ayaa waxaa la rabaa in lagu aruuriyo, yaa yacni in lagu aruuriyaa la rabaa. Adeer, arrintaas ayadaa wax soconaysa maahan. Arrintaas ayadaa waa diidnay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Beledweyne ilaa 4 milyan oo dollar way gaartay, laakiin qaab aqli xumo, raalli ahaada, kuwa gaar baa la raba, kuwa rabo inay ku danaystaan lacaga been inay tay ku aruuriyaan oo aysan dhaafin. Yacni Yurubtii iyo meelo badan baan arrintaas ayadaa ka jirto. Marka waxaan leeyahay dad daacadana waa jiraa, laakiin dad shaqalaan ku dhacday oo ceyr qaato ayaa waxayba ka dhigtay shaqo abuuris Beledweyne wixii ka dhacay. Yaa Wax soconaya maahan waxaas oo kale. Arrintaas arrin wanaagsan ma ahan. Yacni garaam baa la siiyaa dadkan, garaamka la siiyo. War qofka shaqaysto sidayda oo kale, qofka shaqaysto qaraan waad ku qoran kartaa, laakiin qof yacni aan shaqaynaynin oo miskiin ah oo sooshaal ah oo lacag yar qaato oo waxaan macno lahayn la siiyo ayaad rabtaa inaad afduubtid oo inta kurid aad tiraahid. Yaa waxaas wax wanaagsan ma ahan. War dadka kirooyinka guryaha buwaagta madow ha gelinine, ka leexo. Dalkan Ilaahay baa u gargaaray, beesha caalamkana gargaar baa laga helay, ummaddan Soomaaliyeedna way isu gargaartay. Garaamkii yaroo carruurta loogu talagalay in yacni muxuu ahaa iskoolaadkooda iyo noloshooda lagu dibiro, yaa ma aha inaad ka xayuubiso adi aad dhaqaalo aad ku samaysid, ma ahan wax lagaa yeelayo ma ahan. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, arrinta Beledweyne insha Allahu tacaala madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed oo deeqsiga ahaa oo qiimaha lahaa ayaa dadkii xaaladahoodii soo dirsay. Madaxweynaha yani muxuu ahaa Hirshabeellena kheer Allaha siiyo, mahadiha ka gaarto. Guddi wanaagsan buu hadda magacaabay, dad daacad ayuu magacaabay, niman imaamyo masaajideed buu soo aruuriyey. Tuugadii yani muxuu ahaa oo marka hore howshan waday waa laga joojiyey. Hadda meel wanaagsan baa wax marayo ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay Beledweyne insha Allahu tacaala gargaar way heshay, wayna ku mahadsan yihiin. Laakiin caqli xumo kuwa waxaan arkaya meelaha ka hadlaya eeraboorkii Ugaas Khaliifana looga dhisa lacagta. Adeer, waqtigan ayada ah maxaa Ugaas Khaliif iyo eelaboorkiisii iyo dadka noloshoodii? Anaka dadka noloshoodii baa noo daran. Ugaas Khaliif horey haddii lacagtii adiga lagu siiyo aad cuntay, garaan baa loogu talagalay, bajet baa in lagu dhiso loogu talagalay. Bajetkii haddii adiga aad cuntay ama Sanbaloolshe kuu cunay, waxaad samaynaysaa lacag jeebkaagii raadi oo adiga aad ku dhiso eelaboorka. Eelaboorkaas asagaana dhismihiis hadeertaan ma taagno. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, maanta waxay taagan tahay dhiigjoojin bay taagan tahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa meel walba ay joogto, Beledweyne waa dheregtay, alxamdulillah, Ilaahay ha u barakeeyo, cimri ay ku dhammaystaan Allaha siiyo. Markii lacagaha tirada badan la geeyey, lacago badan baa lumaaya, ma loo baahna. Marka ma garat, berri ka maalin baaba dhibaato kala dhici karto. Ummadda jaabkooda inay wax ku haraan baa loo baahan yahay, ma ahan wixii aad hayso. Alla Qur-aankiis muxuu ku yidhi? Walaa taqnud yadaka maqluulatan ilaa cunuqika walaa tabsudha kula albasdi, buu Ilahay Qur-aankiis ku yidhi. Yaa haddii wixii maanta lahay Beledweyne keli loo diro, Qoryoole haddii berri waxdii ay maarkin muxuu webiga hadduu fataxo, maxaa wax looga qabanaya? Hadday Afgoy fataxo webiga, haddii buundada ay dunto, haddii beri ka maalin ay maarkin muxuu ahaa meesha la yidhaahdo luuganan ay kala go'do ee lagu baaba'o, haddii uu fataho webigan maarkin Baar Dheer, hadda uu fatahayba haddeertaanba Baar Dheer musiibo ka taagan, haddii Bu'aala uu fataho, haddii Goob, haddii Jilib iyo Jamaa meel walba ay dhibaato dhacdo, war dadka hal mar lama xaalufiyo. Arrintan Beledweyne caalamku way gaartay, waa laga jawaabay, wixii jawaaba waa la helay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, yacni businesska aad ku dul abuurteen joojiye. Business baad ku abuurteen, waxaad rabtaa inaad dhaqaalo ku kasibtaan oo been ah. Hala joojiye arrintaas ayadaa meel kastoo aad joogtaan. Waa baaqaygii ugu dambeeya insha Allah arrinta Beledweyne. Waad mahadsan tihiin insha Allahu tacaala. Hala kala raalli ahaado. Waxaa laga yaabaa dad badan in hadallada yani xoogoo yar kulkuluuloo xanafta leh ay maarkin caawayto yara yani muxuu ahaa jirkooda isbedelaa laga yaabaa. Ilan runtaan sheegnay, runtan waxaa loo baahan yahay inaad ku qanacdid ood ku farxdid insha Allahu tacaala. Waa mahadsan tihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan.